Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkan aroornimo saaka waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Israa'iil ayaa hadda kusoo jeesatay Masar. Sheeko yaable ayaa ka dhex taagan Masaarida iyo Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ku eedeeyey dowladda Masar in ay cadaadis iyo ciqaab gelisay dadka reer Gaza. Xabsi ayay dhex dhigan, ayay leeyihiin. Hadalkan ayaa Masar ka caraysiiyey, waxaana loo arkay inay tahay daandaansi dagaal. Sheekadan yaabka leh iyo xaaladda ka dhex taagan Masar iyo Israa'iil ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya barnaamijka. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo aada u qoto dheer leh ay hadda u socdaan isaga iyo Xamaas. Maxay noqon karaan wadahadalladan? Maxayna tahay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la leeyahay saameyn ayuu ku yeelan karaa xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Maraykanku waxa ay si rasmi ah u bedeleen magacii wasaaradda difaaca oo ay ku dhejiyeen hadda wasaaradda dagaalka. Xaggay u socdaan Maraykanku? Maxay tahay handadaadan Venezuela iyo Maraykankana? War cusub ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaynu iskula eegi doonaa: Israa'iil ayaa lagu waramayaa saaka oo Sabti ah burbur xooggan inay ka wadaa daarihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa Gaza. Aynu ku bilowno barnaamijkeena aroornimo saaka ee qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo qoto dheer ay u socdaan isaga iyo Xamaas. Wuxuu leeyahay Xamaas innaga meel wanaagsan ayay wax noo marayaan, oo si hoose oo qoto dheer leh ayaynu wadahadallada qodobadii ugu muhiimsanaa aan ugu gudubnay. Waxaan u sheegay, buu yidhi, Xamaas inay sii deeyaan dhammaan dadka laga haysta Israa'iil oo hal mar la wada fasaxo. Waxa uu leeyahay taa haddii ay sameeyaan, waxaan u sheegay, buu yidhi, inay heli doonaan badbaado iyo sidoo kale dagaalka Gaza in laga joojin doona, Israa'iilna ay bixi doonaan. Laakiin qaybta ay wadahadalladu mar walba ka adkaadaan ee la isla mari waayo ma ahan in ballan la qaado, in Maraykanku wax soo jeediyo, in hindise lasoo bandhigo. Laakiin is-aamin darrada jirta ayaa waxa ay tahay: yaa Israa'iil aaminaya? Yaa maamulka Netanyahu aaminaya? Dagaal la joojiyo iyo ballanqaad dagaal ay ku joojinayaan haddii ay wax ku hagaagayaan, waxay aaminsan yihiin kooxaha iska caabinta in intaanba dagaalka uu gaari lahayn oo mar hore uu hagaagi lahaa. Laakiin cilada jirta ayaa taa waxa ay tahay mar kasta oo heshiis lala gala Israa'iil, markuu heshiiska muddo socdo inay isbeddel la imaadaan oo ay ka baxaan. Marka hadalka Donald Trump ee ah ballanqaadka in wadahadallada ay gudaha u galeen isagii Xamaas uu daaran yahay in dagaalka Gaza la joojiyo, ciladu ma ahan ballanqaadyada ee ciladu waxa ay tahay yaa damaanad qaadaya oo ballanqaadka Netanyahu iyo kooxdiisa ilaalinaya. Cilada labaad ee wadahadalladu mar walba u hagaagi layihiin ayaa waxa ay tahay Maraykan Israa'iil waxa ay doonayaan dadka Israa'iil laga haysta in lasoo daayo, oo qaarkood qoysaskii iyo dadkii laga qabtay ama ay ka maqnaayeen ay muddo badan bannaanka mudaaharaadyaal taagan yihiin, ilaa iyo in la gaaray guriga Netanyahu in la gubo oo xaaladdu ay sii adkaato, oo ay qaarkood sheegeen inaysan cunno cunaynin ilaa ilmahoodii lasoo daayo. Wadooyinka waaweyn Israa'iil ayay taageen. Waxaana xiisadda meel adag gaarsiisay markii mid ka mida dadka Israa'iil laga haysto oo Khamiistii hore ay duubeen Xamaas, kadibna ay isbuucii hadda soo bandhigeen isagoo Gaza la wareejin, oo markaa macluul iyo duruuf badan ay ka muuqato. Fariimaha uu xambaarsanaa ayaa waxa ay keentay in maamulka Netanyahu lagu sii kaco oo dadku ay dhibsadaan xaaladda ay ku jiraan dadka Israa'iil laga haysto. Haddaba hadalka Donald Trump ee marna uu hanjabaya, marna uu leeyahay nimankan waxaan ka rabaa inay wax sii daayaan, iyagana ay nabad galaan, waxa uu ku su-aaday xilli bisha soo socoto ay maarata noqonayso xilligii sanad gurada u noqonayso Israa'iil la weeraray. Waa 7dii Oktoobar, bishii 10aad 7deedii. Hadda bishii sagaalaada lagu jiraa, 6deeda maanta. Soo bil iyo hal maalin baa ka dhiman maalintii Israa'iil la weeraray ee kun iyo xoogaa laga dilay, 100 iyo dhowr qofna laga soo qabsaday. Hadda waxaa gacanta Xamaas ku hartay iyo kooxaha iska caabinta 20. Israa'iil 20kaasay rabaan inay ka daba tegaan oo ay soo badbaadiyaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska, tusaale Macron, oo isna 7da Oktoobar soo dhawaanshaha ay soo dhawaatay Ka hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay Xamaas inay sii daayaan dadka ay hayaan. Wuxuu leeyahay dadka ay hayaan way dhibtoodeen, rafaad ayay ku jiraan, ha sii daayaan, xaalad adag ayay ku jiraan. 20-ka qof ee hartay ku dhowaad waa inay deg deg u sii daayaan, ayuu leeyahay. Laakiin Gaza waxaa ku dhintay dad 100,000 gaaraya, waxaana ku dhaawacmay boqolaal kun kale. 1.9 milyan oo dad ah ayaa lagu waramaya inay hadda cuno la-aan hayso Gaza gudaheeda. Saaka dhibaato weyn ayaa Gaza ka taagan. Caalamkiina waxa uu noqday mid inta uu ka hadlayo ama uu ka qabanayo ay kooban tahay. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Saaka Israa'iil waxa ay ka wadaa Gaza burbur la sheegay inuu yahay kii ugu foosha xumaa uguna halista badnaa. Israa'iil waxa ay hore u sheegtay weerarkan ay ugu yeertay Gideon 2, oo ah weerar ay doonayso inay isku ballaariso Gaza gudaheeda oo ay doonayso inay ku wada qabato Qazo, oo la sheegay inuu ka dhalan karo cawaaqib aada u daran oo keeni karo dhibaato aada u weyn. Keliya uusan dhibaato ku noqon doonin Falastiiniyiinta, laakiin Yuhuudda laftirkeeda dhibaato weyn u geysan doono dhinacyo badan marka laga eega, ay ka mid tahay dadka laga hayo, dhaqaalahooda, xiriirka dowladaha caalamka iyo cid walboo damiir leh. Si kastabaa noqotee, saaka waxaa la arkayay muuqaalada ka imanaya Gaza, sarihii ugu dambeeyey, dhismayaashii ugu dambeeyey Gaza oo ay burburinayaan, taas oo ay doonayaan Gaza inay ka dhigaan meel baaba'day oo aan rajo laga lahayn in lagu noolaado. Xaaladaas oo lagu sheegay inay tahay xaalad dhaafsisan waxaa loo garan jiray dembiye dagaal, iyadoo tani ay sababtay in malaayiin reer Gaza ay hoyla-aan yihiin. Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday dadka degan waqooyiga Gaza inay qaxaan. Horey dadka koonfurta Gaza deganaa ayaa la amray inay qaxaan. Dadkii reer Gaza meel ay u qaxaan iyo meel ay jaan ay cirib dhigaan ay garan la'yihiin. Kooxaha iska caabinta ayaa iyagana dhankooda sheegay inay dabino u dhigayaan ciidanka Israa'iil, si kastay Gaza iskugu dayaan inay ugu sugnaadaan, inay keeni karto tirada dhimashada ciidanka Israa'iil inay korodho. Netanyahu ayay u sheegeen inuu Gaza keenay meydka ciidankiisa, laakiin uusan keenin nolol ciidan. Horey waxaa digniin u siiyey arrimahaasi saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil oo sheegay dagaalka uu wado Netanyahu, weliba dagaalkan ay ugu magac dareen Gideon Saar, raalli ahaada, Gideon Tour, Gideon Saar waa wasiirka arrimaha dibadda. Gideon 2 waxaa la sheegay inay dhaleeda ay la socoto halis weyn oo markaa Israa'iil laftirkeeda ciidankeeda khatar gelinaysa. Ciidanka keedka reserve qaar badan oo ka mid ah ayaa diiday dagaalkan inay galaan, taas oo ku qasabtay Netanyahu iyo kooxdiisa inay dalbadaan xitaa ardayda qurba joogta Israa'iil inay dib ugu soo noqdaan Gaza oo ay ciidan ka mid noqdaan. Waxaa dhanka kale khubaradu ay sheegayaan ama dadka arrimaha militariga Israa'iil aadka uga warqabo inay hoos usii dhacday oo aad ay u baaba'ayso ama ay u yaraanayso ciidanka ajnabiga ah, hadday ahaan lahayn caloosshaqaystayaasha iyo kuwaba saba kale Israa'iil u garab taagan inay sii dagaalamaan ama ay kusoo biiraan ciidanka Israa'iil, kadib markii dhimashada ciidanka Israa'iil Gaza ay badatay, halistu ay sii korodhay. Taas ayaa waxa ay keentay fursadihii inay yaraadaan Israa'iil ay ku heli jirtay ciidamo ajnabi ah oo kusoo biirayay dagaalka ka socda Gaza. Waxaa sidoo kale tani ay sabab u noqotay baa laleeyahay cambaaraynta badan oo markaa keentay iyo dowlado qaar oo sheegay mid qof kastoo ka mida muwaadiniinteeda oo Israa'iil ka garab dagaalamo in marka uu kusoo noqdo dalkiisa la xirayo. Dowlado badan ayaa arrintaasi si rasmiya u sheegay, ay ka mid tahay South Africa, Ireland ay ka mid tahay iyo kuwo kale. Waxaa dhanka kale lagu waramayaa ciidamada Indida ee ka garab dagaalamaya Israa'iil ee aada hoos ugu dhacaysay oo ay yaraanaysay, kadib markii ciidamada Indida ama caloosshaqaystayaasha Indida xag ka dagaalamaya ay la kulmeen waxa loogu yeeray cunsuriyad iyo wixii lamid a. Waayo, walaalaha qiimiga low, labadaa qodob markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Trump wax yaable ayuu wadaa. Wasaaraddii difaaca Maraykanka si rasmiya maanta magac waa looga bedelay, wasaarad dagaalay noqotay. Meeshaa sheeko yaab leh ayaa ku jirta, ayaanu isla eegi doonaa. Waxaynu sidoo kale barnaamijka saaka iskula eegi doonaa Masar iyo Israa'iil waxyaab leh ayaa ka dhex taagan. Masaaridii Israa'iil siday u socotay, masaaridii hadda ku keentay. Waxaa laleeyahay waa daandaansi dagaal oo aan geed loogu gamban oo Masar lagu hayo. Qodobkaasaad ku maqli doontaa oo xiiso badan, laakiin marka hore aynu ku yaraakana walaalaha qiimiga lahow. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka ku xidhan.
Haddaadan weli kusoo birin, fadlan subscribe dhe, wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Ugu dambeyn, wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa waxaa laga bedelay magacii loo yaqaanay ee ahayd wasaaradda difaaca. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah xalay waxa uu saxiixay in la bedelo magacii wasaaradda difaaca Maraykanka loona bedelo wasaaradda dagaalka, isagoo ujeedada magaca bedelaada ku sheegay inay la jaan qaadayso marxaladda dunida ay wakhtigan ku jirto, taasoo xaqiijinaysa in dagaalku noqon karo lama huraan halkii difaac loogu yeeri lahaa. Wuxuu leeyahay Trump, adduunka difaac waxa la dhaha ma ka jiro, weerar baa ka socda. Waxaad dareemi kartaa marka adduunyo horor ah in lagu jiro, dalkii aanan difaaciisa iyo weerarkiisa aan dhisanin adduunka halisuu ku jiraa. Trump markii ugu horreysay ee la maqlay qorshaha Trump ee la xiriira magac ka beddelka wasaaradda difaaca waxay ahayd dabayaaqadii bishii hore ee Agosto ama bishii sideedaad ee hadda aynu soo dhaafnay, markaasoo Trump uu dhinac fadhiyo xogayihiisa difaaca uu sheegay in dhowaan magaca difaaca laga guuri doono loona bixin doono wasaaradda dagaalka. Markii ugu horreysaba dabcan maya, wasaaraddan waxaa la dhihi jiray wasaaradda dagaalka, waxa ayna ahayd xilligii adduunka dagaalka ba'an uu ka socday ilaa laga soo gaaro sanadii 1447-dii. Xilligaasaa la bedelay. Xilligaasna adduunyada waxay ahayd xilli dagaal iyo rabshado iyo dhibaato ay ka jirtay. Marka adduunka hadda waxaa fahmi kartaa China iyo Maraykanka iyo Ruushka isdaandaansiga socdo. Maraykanka marka wuxuu leeyahay, annaga mar walba dagaal adduunka sida hadda muuqato waa lama huraan, oo dowladihii iyo caalamkii iyo hanjabaad iyo cagajuglayn ayaa socoto. Marka inaan annaga difaac galno oo aan sugno ilaa nala soo weeraro sax maahan buu leeyahay. Maadaama waqtigu isbedelay, adduunyada isbedeshay, waxaa la fuujiyey magacii difaaca, waxaa lagu dhijiyey weerar. Macnaheedu waxay tahay, Maraykanku wuxuu leeyahay, intaadan idinkana soo weerarinba annagaaba weerarka ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Israa'iil ugu dambeyn waxay u muuqataa inay kusoo jeesatay Masar. Waxay meelaha socsocotaba, Suuriya garaacdo, Lubnaan garaacdo, Falastiin garaacdo. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil hadal daandaansiya oo Masaarida ka caraysiiyey ayay ku hadashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay in Masar ay tahay cadowga ugu horeeya Falastiiniyiinta. Sheekadan waxay waafaqaysaa sheekadii Masar lagu eedeyn jiray ama waxyaabihii Masar lagu eedeyn jiray oo ah in Masaaridu ay dayaceen reer Falastiin. Markay Masar u furtay in Israa'iil marinka Rafax, iyadaa dayacday, iyadaa la leeyahay Qaza way u gacangelisay Israa'iil. Haddii aysan Rafax u ogolaan lahayn inay Israa'iil qabsato, ilaan Rafax waxay u dhexaysaa Masaarida iyo Falastiiniyiinta, Israa'iil maba soo geli kartaba, ciidankeedana mamnuucu ka ahaa ilaa inta heshiiska la galay. Laakiin hadda Masaarida markay iska eegteen in Israa'iil Qaza ay sidaa u burburiso, hadda iyadii baa lagu soo jeestay Masaarida. Israa'iil waxay leedahay xabsiga maanta Qaza ay ku jirto dadka reer Qasa, shacabka ayay leedahay, iyada waxaa gelisay Masaarida. Waxay leeyihiin waxay diideen inay qaataan Falastiiniyiinta oo ay la wareegaan, taas oo bay leeyihiin ay ku xumaynayaan in Israa'iil. Waxayna muujiyeen bay leeyihiin Masaarida nacaybka iyo xumaanta ay u qabaan in Israa'iil. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hadal khatara oo Masaaridana ka caraysiiyey, iyadoo Masar horeba loogu eedeynayay in ay markaa dadka Falastiiniyiinta u gacan qabatay Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay haddii Masaaridu ay wax ka bedelin siyaasadeeda xuduud xiritaanka iyo in reer Falastiin dadka raba inay guuraan aysan albaabka u furin, waxay markaa si toosa ugu soo xadgudubto bay leeyihiin saaxiibtinimadii iyo xiriirka labada dal. Israa'iil waxay ku qasban tahay inay qaado tallaabo taa ka duwan. Hadalkan ayaa Masaaridu waxay sheegeen inay u fasirinayaan hanjabaad iyo cagajuglayn dagaal, iyo sidoo kale inay tahay gardarro aan geed loogu soo gambanin. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Sabtiya inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno insha Allah barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.